Asalaamu calaykum saaxiibayaal, sportka waxbarasho qaad doonaa. Maxaa laga dhahay guulihii xalay Liverpool ilaa ay Chelsea isa marka ka qeylaya xidiga William Savio Slot Isaaq waxaa bakeed u dhigaba waxaa ka dareemaya caajis. Waxbarasho qaad doonaa xitaa Frimpong muxuu ka dhahay ilaa Isaaq muxuu ka dhahay. Waxbarasho qaad doonaa xitaa Xavi oo la soo amaanaya xidigiisa Militao. Waxbarasho qaad doonaa dhisitaankii Barcelona ee Xavi. Waxbarasho qaad doonaa xitaa isbuucan Michael waxaa lagu dhahay xornimo sii xidiga Eberechi Eze. Waxbarasho qaad doonaa xitaa xidigaha Arsenal sida Gabriel Magalhaes. Waxbarasho qaad doonaa xitaa Gyökeres ma ka welwelsan ku ciyaaro lambar 14 ee xidiga Thierry Henry. Saaxiibay Sara leegta ilaa sheerta waa tii xal la ciyaaray Champions League. Waa markii hadlay macallimiinta xalay waxaa hadlay Enzo Maresca. Wuxuu leeyahaba waxay ii tahay wax khayrul caadiya inaa haatan macallin u haba 18 jir hibo fiican leh ee lagu magacaabo Estêvão. Still wuxuu leeyahay nasiib ayaaba ku leeyahay in waqti xaalkan aaleelinayo 18 jir u cayaarayo si cajaa'iba. Wuxuu leeyahay xal wuxuu sameeyey rikoor xitaa aan laga sameynin naadiga Blue. Isbuucan wuxuu ammaanayay Josh yarkii yaraa arnaytiinka ahaa Chelsea gool siinayay EPL-ka Nottingham Forest. Xalna wuxuu leeyahaba nasiib ayaa ku leeyahay inaan haatan naadi ku haysto Estêvão ah xidig cajiiba. Baashi wuxuu leeyahay adiga waxaa ku aragtiin gudaha garoonka, laakiin anigu waxaa markhaati ku ahay inaan ku arkayo xera tababarka waxa uu sameynayo, waxa uu ka dhigayo. Wuxuu yahay isaga mid u cayaarayo sidii inuu kubadda cagta ku jiraba 30 sano, micnaha inuu u cayaarayo sida qof maskaxdiisu aqligiisu ay haata tahay mid tamaam ah. Still wuxuu leeyahay markii aad dhahdo meeqaa jirta, wuxuu ku leeyahay Argentina jira. Xitaa xalay wuxuu ammaanay qaabkii loo siiyey rigoorada uu u qaad kalsoonida. Wuxuu leeyahay ilmahayga, wuxuu leeyahay haata waxay sameynayaan wax historiga wuxuu leeyahay sameynayaa. Wuxuu leeyahay waa cajiib. Marka wuxuu leeyahay aad ku aragto tobanku leeyahay waxaad ka arkaysaa waxyaabo ka sii duwan waxa aad ku dhex arkaysiin gudaha garoonka. Yarkaan waxaa kow iftiimiyey oo banaanka soo dhigay Neymar uu ahaa isagoo joogo Palmeiras. Muxuu dhahay Neymar? Waxaa ka soo baxaya Brazil hibe kaloo cajiiba. Kadib muxuu sameeyey? Wuxuu noqday xidigii ugu da'da yaraa ee Chelsea gool u caawiyo, Brazil gool u caawiyo, haddana Brazil u dhaliyo gool, haddana Chelsea u dhaliyo gool. Haddana xalab muxuu noqday xidigii ugu da'da yaraa ever Chelsea gool siiyo Champions League. Inuu xalay ku marasa ku dhaho waxay ii tahay wax aan caadi macquul gal ahayn inaan haatan aniga macallin u haba Estêvão. Xitaa isagana wuxuu dhahay, wuxuu leeyahay bal arkuu leeyahay haatan wuxuu yahay sidii aynu ku aragnay uu ku soo shaxab. Wuxuu leeyahay Cole Palmer, wuxuu leeyahay Palmer wuxuu joogay City wuxuu ka ahaa mid yariisa, balse haatan wuxuu yahay mid maamulayo naadiga Blue. Still wuxuu leeyahay waxaan ka dhex arkaa haatan number 10-ka saxda ah ee Chelsea inuu yahay haatan Estêvão. Estêvão leeyaaba haatan wuxuu u dhaqmayaa sida xidig ku cayaari karo lambar 10 inuu buuxin karaba, xitaa daafay weyne Palmer uu isaga yahay xitaa mid buuxina haatan booskiisa, inuu garabka Palmer cayaaro, inuu bateen cayaaro. Wuxuuna taagan yahaaba arkuu leeyahay qiyaasa. Wuxuu leeyahay waxaan soo maraa haatan laba hibo cajaa'iba. Mid wuxuu yahay Cole oo ku sameeyey City, wuxuu ka dhigay wax fantastic ahaa. Kadib wuxuu yimaaday Blue isagoo hore kasii jiiday, hore kasii qabsadaba kubadda cagta, micna aan u baahnaynba la qabsi kala waaye iyo heblow waaye iyo ee uu yahay Cole. Haatan wuxuu leeyahay Estêvão wuxuu yahay mid lamidaba. Dhinac kaleeto xalay waa tii ka ligay Maxamed Saalax, waa tii la bedelay Isaaq. Waxaa ka hadlay Slot, wuxuu leeyahay Isaaq, wuxuu leeyahay wuxuu dareemayey, wuxuu leeyahay wuxuu dareemayey ay caajisnaan, laakiin wuxuu leeyahay waxaan u qaadanay inuu isaga ahaa mid dhaawac ah. Wuxuu leeyahay inaa badal, wuxuu leeyahay in hoos u dhigay, inuu hoos u dhigay uu leeyahaba raaxa darro, inuu dareemayey xanuun, laakiin ma jirin. Luuq waaye, faham waaye, haafkaan biyaa dheeshay, waxaa tari weysay, kadib aan waxaa noqday mid ku bedelay. Saas hadalka macallimiinta waa lagu xoogaa cusbaa lagu marnaa iyo xawaaji aa lagu marnaa iyo kabsar caleen iyo aa lagu darayaa iyo filfil heel lagu darayaa. Wuxuu leeyahay isaga wuxuu dareemayey hoos u dhac. Wuxuu leeyahay waxayna ahayd wixii aan ku bedelay asaga, kadibna aan soo geliyey Chiesa, waxaa la weydiiyey Isaaq. Farsamo ahayd inaaba Isaaq ka soo hormarsiiya xalay Chiesa waxay ahayd waxa aniga baaraan degay. Waayahan waxaa arkaynaa falaqayaasha Premier League tooshay iftiiminaan bul ee siinayaan tooshka waxaa ruska qaadanayo macallimiinta. Wuxuu leeyahaba in aan Isaaq inaan Saalax ka soo hormari Chiesa waxay ahayd waxaan ii qornaa jadwalka ma iigu jirinba inaan kusoo bilaabo qaybta horeeto Maxamed Saalax, kadibna xitaa aan hore ka keeno Maxamed Saalax.
Balse wuxuu ii ahaa inaan isticmaalo bedelkii saddexaad ama afraad. Wuxuu kaloo ka hadlay in xalatoole dhaawac soo gaaray Frimpong. Wuxuu leeyahay Frimpong waxaynu weynaynaa toddobaadyo. Yarkan isagoo Liverpool ku cusub dhaawacaa galay, wuu soo kacay, boosaa loo waayey, xalu ciyaaray, dhaawac kaleeto. Marka wuxuu leeyahay waxaa dareemaynaa haatan inuu xil dareemayo xoogaa dhaawac uu leeyahay, war isku doonaa. Waxaa kaloo xala hadlay Hugo Ekitike. Hadalkii xalay aa idin dhahay, Hugo Ekitike wuxuu ka dhawaajiyey markii Liverpool keenaysay Isaaq. Waatuu dhahay: "Ani ma noqonayay qof ku jahwareero Isaaq iyo Hugo. Waan ciyaari karaa inaan la ciyaaro Isaaq, waan ciyaari karaa inaan kasoo weerartamo garab." Xalna muxuu dhahay? Xal wuxuu leeyahay horta markii la dhahay niyo kooxdaada, wuxuu dhahay waxay ii leeyahay wax cajiiba inaan ahaa mid ku dhashay ku xiis, balse waxa u muujiyey ixtiraam. Halkaasi waxay ahayd meeshii la igu bartay, la igana soo qaaday, igana soo qaatay Liverpool. Wuxuu kaloo sheegay in isagu wax dhibata ku qabinba Isaaq la ciyaartaa, Sal la ciyaartaa, walaa la ciyaartaa, xitaa Kiyese, xitaa wuxuu leeyahay waxay tahay wax same ah. Waxaan aqaan aniga gudaha garoonka, wax kale ma aqaaniba. Waana tuu dhahay tan haddii timaado waxay ku noqonaysaa mashaqooyin iyo waxay ku noqonaysaa balbahaar iyo inuu madaxiisa ka shaqaysiiyo iyo inuu ku goryamo Slot. Haatan wuxuu leeyahaba aniga Isaaq iyo Maxamed Saalax iyo Gakpo iyo kees waxay yihiin wax same ah. Qofkaa la gala garoonka waa kalaamaya, kaa la cayaara waa la qabsanaya. Xal waxaa kaloo hadlay kabtanka Liverpool Van Dijk. Wuxuu leeyahay fududahay in aad aamusiso buuq socdo banaanka. Xal gool dhashay Van Dijk, xal gool dhashay, xitaa Ibrahim gool dhashay. Xal Liverpool waxay ahaayeen laba gool ay siiyeen. Daafaca wuxuu leeyahay way fududahay inaad aamusiso sawaxanka iyo buuq ka socdo banaanka, saa u muujiso inaad tahay koox awood leh. Balse wuxuu sheegay in wayaan ay ahaayeen kuwa ka jaban. Ninkan wax ma qariyo, xitaa bilaa wuxuu lahayay horyaalkaa shaqa ma ku lihin. Xalna wuxuu dhahay mararka wuxuu leeyahay fiican tahay inaad aamusiso buuqay ka socda sawaxanka banaanka, maxaa yeelay waxaa u baahan tahay inaad muujiso awooddaada. Waxaa kaloo xala hadlay Xabi Alonso. Xabi Alonso maruu yidhaahdo Mbappe wuxuu yahay lama joojiye, lama celi karo, saan waaye. Maruu amaano xidiga magacaabo yarkii yaraa Argentin Mosquera, uu yidhaahdo asna wuxuu yahay nin garoonka sukaya baray, markaa geliyey, igu qasab inaan taabanin. Xalna wuxuu leeyahay Militao, wuxuu leeyahay dhaawaca aan kala qarinayay. Wuxuu leeyahay aniga Militao dhaawaca aan kala qarinay maahane, wuxuu isaga yahay mid cajiiba. Still wuxuu leeyahay haata wuxuu dareemayaa taamahaasho midii fadaheed. Isbuuca Classicna diyaar waay, isbuucan Classic waa ka horgeenayaa Barca Militao. Laakiin wuxuu leeyahay anigii asaga, wuxuu leeyahay waxaana kala baadiyeebay, waxaana kala qariyey oo isku arki weynaba dhaawac soo gaaray. Maxay Militao dhaawac madaxa waay. Militao iyo Alaba iyo Mendy iyo Real waxay ka yihiin madaxyaasha dhaawacyada. Qolka dhaawaca tagaysa ama waxaa fadhiyo Militao iyo Alaba, ama waxaa fadhiyo Mendy ama Alaba, ama waxaa fadhiyo Mendy iyo Militao. Wuxuu leeyahay marka, wuxuu leeyahay wuxuu dareemaya haatan taamahaasho midii fideed. Still wuxuu leeyahay waa dhacsan haatan qaab ciyaartiisa, wuxuu soo bandhigaayo, hibada uu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxay tahay haatan wixii ugu fiicnaa laga helo ciyaartooy. Dhinac kaleeto ma iloobi kartid in Barca dhisitaankeeda uu lahaa Xavi Hernandez. Cayaartooy qadhaxa ah Jakatora ayaa garanayo xidig kale qiimaha uu leeyahay. Waxaa leeyahaba Xavi ayaa ahaa dad shaqsigii ku aaminay guda garoon ku aaminay xidigaha Yamal oo jiro under 15 iyo Fabian oo jiro under 17 jiro. Waxaa la yaaba in maanta la yidhahdo Barca waxaa jiidayo Lamine Yamal iyo Fabian, la yaaba waa in looga mahadnaqaa Xavi. Xavi waa kee? Xavi waa ninka keliya kubadda cagta soo maray isagoo booni hayo dhahay hebel waxaa ku jirta kasoo bax offside-ka. Ninka dhaha waaye Pedro, Pedrohii hore Chelsea ilaa iyo Barcelona, haatan jooga Lazio, soo mar Isbaanishka. Waa halka cayaartooy ee dhahay asagoo broni hayo offside ku jirta. Macnaha wuxuu caddeynayay in garoonka in la akhriyo ay tahay wax easy. Waxaa leeyahay marka haatan Barca mar kasta waa inay ku abaal dhacaan, ku abaal sheegtaan, ku abaal sheegaan, ay dhahaan waxaa samaysay wuxuu ugu qurux badnaa Xavi Hernandez. Macnaha wuxuu ahaa shaqsigii Barcelona ku aaminay, gudo garoon u geliyey Yamal oo jiro under 15 iyo Lopez oo jiro under 17. Dhinac kaleeto xalatoole waxaa goolashay Erling Haaland aaray hibo hore, laakiin xal waxaa goolashay Harry Kane.
Haatan waxay yihiin labada cayaartooy ee wada cayaareen. Ninka Haaland wuxuu ciyaaray 12 kulan, xulii kooxba 12 gool. Harry wuxuu ciyaaray 10 kulan xiriir, wuxuu dhalinayaa xulii kooxba 10 gool. Harry ayaa haatan u jira laba gool inuu dhalo inuu gaaro rikoorka Ronaldo, halka Ronaldo oo Haaland barajeeyey rikoorka Ronaldo. Laakiin xalay waxaa ku hungoobay Mbappe. Mbappe xalay waxaa laga soo afjaray 11 kulan xiriireed, shabaqa lebis. Mbappe waay, Mbappe waay. Laakiin haatan waxaa leeyahay isbuuca soo socdo ma dhaafi doonaa Erling Haaland rikoorkii Ronaldo? Maxay haatan waxay yihiin labada cayaarto ay ciyaareen min 12 kulan, hadan dhaliyeen 12 gool, halka Harry Kane leeyahay ma gaari doonaa inuu laba gool ku dhaliyo soo u barajeeyo Cristiano Ronaldo? Dhinac kaleeto, Arsenal macalinkeeda waxaa loogu baaqayaa haatan inuu siiyo xornimo buuxdo Eberechi Eze. Eberechi Eze miyuu haatan yahay xiddig ku cayaaro xornimo markuu lamta ciyaarayo? Maya. Arsenal waxaa xor ku ciyaaro Martin Odegaard. Odegaard ayaa ah mid kubad ka soo jiito daafacyada, ka soo jiido garabka bidix, ka jiido garabka bidix. Waxaa leeyahay marka haatan Arsenal weli waxay haysaa mid xakameynayso awoodda uu leeyahay, nuxurka uu leeyahay, qaab ciyaar fiican uu leeyahay Eberechi Eze. Eze ayaana ku ahaa Palace markuu joogay mid kubad abuura ah, kubad dhisaa ah, kubad soo jiida ah. Macnaha wuxuu ka ahaa number 10 oo xor ahaa. Laakiin haatan waxaa leeyahay Arsenal miyay tahay inay Michael u sameeyo inuu abuuro ama u sameeyo inuu si xor toos ah Eberechi Eze? Ezega haatan laga qeylinayo uu Michael ku dhahayo asagoo kubadda jiidaya, waxaa arkaysaa adhas ama baasa ah uu leeyahay uu tuuraya, asagoo dhahayo bidixuu ku tuuraya, uu midib ka baasaya, adoo dhahayo midib ka baasaya, bidix ka baasaya. Wuxuu leeyahay marka waxaa laga yaaba waa inuu siiya xornimo si lamid la yaaba sida u siiyey Martin Bukayo. Waxaa leeyahay Bukayo wuxuu yahay xidig kaloo haysto xornimo Arsenal garoonka lagu jiro, inuu kubadda qabto, jiido, dhinacaas la aado, dhex la soo galo, la weerartamo, diib geeyo, cid soo galo, xag sii geeyo. Laakiin waxaa leeyahay haatan waa inuu Michael siiyaa xornimo leeyahaba gudaha garoonkiisa Eberechi Eze, si uu arko nuxurka uu leeyahay Eberechi Eze. Muxuu dhahayay Saliba markii la wadinayay xidiga asal imaada ka waran? Waa tuu dhahay Gyökeres wuxuu yahay dilaa, waa tuu dhahay Eberechi Eze wuxuu yahay farsamiisti. Waxaa la yaaba haatan Michael wuxuu haystaa xidig kamida kuwa ugu farsamada badan naadiga Arsenal ee waa inuu siiyaa xornimo. Yarkan ayaa markuu joogo Palace wuxuu ahaa kubad soo jiide, daafac ah, kasoo weerartamay garab, ka weerartamay garab kaleeto, dhex ka weerartamay, jiidaay. Waxaa leeyahay marka haatan waa in la sameynaya Michael uu sameeyaa inuu siiyo xornimo xidiga Eberechi Eze. Haddaan arsii wadno, isbuucan wata soo qaadanay ama aan aragnay in xidigaha Athletic ay ahaayeen xitaa kuwa arkay Gabriel inuu ahaa weeraryahan. Arsenal ka hor heshay waxaa la arkayaba shan cayaartooy keliya oo wada raacayso Gabriel, ay dhahayeen waa kana weeraryahanka Arsenal ee leedahay, waaba kanaaba. Arsenal weerarka ma lahan, maxaa yeele haddiiba lasoo qaado koorno, Arsenal weeraryahankeeda madaxa la sugaayo waa kana. Waxaa leeyahay marka Arsenal hadda waxay tahay koox xitaa kooxaha kale og yihiin meesha gool ka iman u yahay Gabriel 85%. Waxay ahayd la yaab wax lala yaabo in la arko xidigaha Atletico wada raacanaya keliya hal Gabriel ay dhahayaan, kuwa kaleeto 5% lee waayo, laakiin kan 85% waayaba. Marka waxaa le waxay ahaayeen kuwo muujinayay inuu main man haata ka yahay Arsenal Gabriel waa daafac. Ninkaas wuxuu ku wax ciyaarayaa daafac dhexe. Haylobina inuu isbuucan Gyökeres dhahay inaan ku cayaaro laba kateeri waxay tahay wax aan igu adkeenba, maxaa yeelay waxaa la qabsaday haatan Arsenal. Isbuucan wuxuu dhahay waxaan u mahadnaqayaa xidigaha Arsenal, waxay ahaayeen kuwo igu dhiirinayo mar kasta waxaan qabanayaba aniga. Xitaa muxuu dhahay waxaan u mahadnaqayaa jamaacada Arsenal, waxay yihiin kuwo i garab taagan habeenii maalin. Xidiga Arsenal waxay yihiin kuwo ila dareemaya xitaa haddaa gool laan baxay. Still wuxuu leeyahay inaad ku cayaarto laba kiri waxay tahay wax ugu iisisan, maxaa yeelay waxaad og tahay qiimaha uu ku leeyahay naadiga Arsenal. Xitaa waxaan soo qaadan shalay inay wareysanaya Titi u dhahayay ka waran waqtaad ku jirto, u dhahayay laba liigoo ku tuurtay, waa iga baxay abaarta gool la'aanta, 9 kulan waaye, hebeloo waaye, waa soo afjaray laba gool. Haye, xitaa maxaa arkay in xitaa waxaa arkay Saliba uu riixaya dhahayay gudaha sii gal, dareensii inaa gool dhalisay, kuna farxsii sida ay kugu farxayaan kuwa Arsenal taageero jamaahiirta. Saliiba ayuu ahaa, waa kana asagoo riixayo dhahayo dareensii inaad gool dhalisay jamaahiirta Arsenal, maxay waxay yihiin kuwa u ooman adoo gool dhalinayo. Michaelna muxuu ku leeyahay gudaha garoonka bis igu jir, Gool wuu imaanayaa iyo cayaar. Adi ogaaw bis in aad tahay mid ka mid a kuwa muhiimsan ee ku jiro gudaha garoonka. Yarkan xitaa waayahan gool la-aana haysa maahane, galgal miiran iyo jug iyo jag iyo luglag lagu lahaa, xitaa intuu lagu dhalin gool aawi lagu dhex lagu tuuraayo oo ka ugu tuuraayo oo ka qabanayo golhaye Oblak, laba daafac dhexdooda la galaa, lugaa la sii dhiibanayaa jagar siina broniga. Gool la-aan le heesa ma ahane, yarkan broni waa la siiyaa, wuu soo jiidaa, xoog waa leeyahay, quality wuu leeyahay, laakiin keliya wax ka maqnaa dhaliska. Isbuucaana shushkaa la bilaabay kulankan Palace waaye, Arsenal waa lasoo laabanayaa biri Jimco waaye, wararka macalimiinta waaye, Sabti waa la ciyaaraya. Marka wuxuu leeyahay haatan ina wuxuu leeyahay ku cidla marka Thierry wuxuu leeyahay ma ahan wax culus zaa'ida, balse wuxuu leeyahay waxaa ogahay inuu qiimo u leeyahay naadiga Arsenal, waxayna ahayd lambarkii aad doortay ayagoo yaala xitaa lama kaleeto waxaa dooran karay inaan qaato kuwa, laakiin waxaan doortay lambarka muhiimka Arsenal, waxaana rabay inaan muujiyo in lambarkan uu yahay lambar haliye ahaa. Mar saaxiibayaal, inta fiidiyo shala soo gabinayaa, waa inoo caawa haddii la yiraahdo.